Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda kula kulmay wasiirka wasaaraddaasi Marwo Maryan Aweys, agaasimaha ka siiyey hanaanka ay u socdaan howlaha wasaaradda iyo shaqooyinka uga qabsoomay, qorshayaasha laga doonayo in wasaaraddu ku guuleyso sanadkan dhammaadka ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasi oo kulan uu kula qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika iyo ku-xigeenadiisa, oo ay ka wada hadleen dardargelinta hanaanka adkeynta amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kormeerka ayaa qayb ka ahaa howlaha korjoogteynta lagula socdo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ee isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta, si mar walba loola socdo hadba horumarada laga gaaray iyo dardargelinta howlaha hortabinta leh ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.